Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ku jirnay casharadeenii taxanaha ahaa, casharkeenii labaad ee trigonometric identities. Waxaynu maanta isla arki doonaa tusaalayaashan, saddexdan tusaale: 1 minus sin x oo loo qaybshay cos x waxay leeg tahay cos x oo loo qaybshay 1 plus sin x, iyo kan oo ah cos x oo loo qaybiyay 1 plus sin x oo lagu daray 1 plus sin x oo loo qaybiyay cos x wuxuu leegyahay 2 secant x, iyo kan saddexaad oo ah tan square x minus 1 oo loo qaybiyay tan square x plus 1 wuxuu leegyahay 1 minus 2 cos square x. Saddexda xabo ayaynu maanta isla fududayn doonaa, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Waxaynu proof garayn doonaa in ay isku mid yihiin oo isleegyihiin, inagoo sameynayna sidii aynu kusoo sameynay kuwii hore oo aynu soo qaadanay. Waayahay, aynu ka shaqeyno xabadeena koowaad. Waxaynu haysanaa inta tan one minus intana la rabaa inaynu labadan inay isleegyihiin inaynu cadayno oo proof garayno. Okay, haddaba markay saa tahay, tan laba hab baynu uga shaqeyn karnaa, laba qaab baynu uga shaqeyn karnaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan inaynu isugu dhufano, cross multiplication, oo aynu dhahno inta tan waxaad ku dhufataa intan, kana waxaad ku dhufataa kan. Okay, bal kan haddaynu kan ku dhufano, waa laba tibcood. Tibixdani labadanba waa ku dhacaysaa, tanna labadanba way ku dhacaysaa. Okay, wanku hadduu kaa ku dhaco, wuxuu noqonayaa one. Waxaa kasoo baxaya haddaynu wanka halka ku dhufano waa one. Haddana wanka haddaynu sin x ku dhufanona waxa weeyaan plus sin x. Haddana minus sin x kana waxaa la rabaa inaan labadaba ku dhufano. Minus sin x waxaad ku dhufataa minus one, waxaad ku dhufataa one baan ka wada, cafwan, waa minus sin x. Haddana minus sin x waxaad ku dhufataa plus sin x oo ah minus sin square x. Waxay la mid tahay intaasi. Labada tanna isku dhufo. Labadaa waynu isku dhufanay, intaasaana kasoo baxday. Labadan haddaynu isku dhufanana, waxaa noo kasoo baxaya cos square x. Okay, xaggan waxaa isla baxaya plus sin x iyo minus sin x. Waxaa noo kusoo haraya one plus, cafwan, waxaa noo kusoo haraya one iyo minus sin square x. Intaasa xaggana kusoo haraysa, one-ka iyo minus sin square x taas ayaana kusoo haraysa. Intaas waxay la mid tahay cos square x. One minus sin square x na wuxuu la ekaa cos x, oo waxaa markasta muhiima inaad garanaysid qaacidooyinkaaga yararaa oo aad xasuusan tahay. One minus sin square x wuxuu la ekaa cos square. Marka waxaan dhahaynaa inta tan waxaan inuu ku bedeshaa cos square x waxay la eg tahay cos square x. Waynu proof garaynay, proved, proved. Habkaas waad uga shaqayn kartaa. Habka labaad oo aad uga shaqayn kartid waxa weeyaan in aad dhinaca kan keli ah, dhinacan soo laba dhinac maaha, dhinacan equationta markaynu eegno, dhinacan bidixda ah iyo dhinacan midigta. Dhinaca midigta ah baad hooseeyaha eegaysaa. Hooseyihiisu waa one plus sin x. One plus sin x maxaa conjugate ku abaa dhahaysaa? Conjugate-ka, hooseeyaha conjugatekiisa ayaad kor iyo hoosba ku dhufanaysaa oo dhinacanta taabanaysid. Hadda waxaan dhahayaa kan waxaa conjugate ku ah one minus sin x. Marka xaggan waxaan ku dhufanayaa one minus sin x. Conjugate-ku waa kanoo calaamada laga bedelay un, halkaa pluska baan minus ka dhigaynaa. Xagga waxaan ku dhuftay one minus sin x, xagga hooseyahana waxaan ku dhufanayaa one minus sin x. Fractionka labadaba waxaan ku dhuftay wax isku mid ah, marka fractionkii weli waa sidiisii. Okay, marka aynu sidaa dhahno, waxaynu sameynaynaa marka hooseeyahan aynu furfuraynaa, sareeyaha saga tataaban mayno. Waxaynu dhahaynaa, eeg, qaybtan iyada barteeda igu daa. Waxaan rabaa qaybtan saan u wado inaan qaybtan la ekaysiiyo. Okay, sareeyaha siisa igu daa. Waxaad dhahaysaa cos x oo lagu dhuftay one minus sin x oo loo qaybiyey. Inta tan haddaynu furfurno, waxaa inoo ka soo baxaya wankan labadaba waa ku dhacayaa, sin x kana labadan buu ku dhacaya. Marka waxaa inoo kasoo baxaya hadhowna labada waxaa isla baxaya sin. Marka one kaas iyo inoo soo hadhaya one minus sin square x. Saasoo kale ayaa inoo soo hadhaysa haddii aynu furfurno. Waa sida tan oo kale, waa markaynu inta tan iyo inta tan markaynu cross isugu dhufanaynay sidii aynu niri, saasoo kale aynoo soo hadhaysa. Marka ugu dambeyn waxaa inoo soo hadhaya one minus sin square x. Okay, marka halkaas waxaa inoo kasoo baxaya, sarayuusiisa ha ahaado cos x one minus sin x oo loo qaybiyey. Intaynan waxaynu ku bedelaynaa cos square x.
Marka waxaan dhahaynaa halkan waa laba cos, waa cos oo lagu dhuftay cos, cos square. Labada cos mid ka mid ah iyo coskaas isla baxaya. Marka halka waxaa igu soo hadhaya sarreeyihii, waxaa iga soo baxaya one minus sin x oo loo qaybiyey labadii cosna mid baa baxaya oo ah cos x. Marka eg, one minus sin x oo loo qaybshay cos x, halkana maxay ahayd? One minus sin x oo loo qaybshay cos x. Marka dhinacaanaad furfurtay si aad u wadeego dhinacii kale ay isla ekaadeen. Marka labada habba waad uga shaqayn kartaa xabadda tan. Waayahay, bal aan isla eegno haddaba xabadeena labaad. Intaas iyo intaa markaan isku darno waxay leegtahay two secant x, proof garay. Marka waxaanu sameynaynaa dhinacan complicatedka ah baynu furfuraynaa ilaa uu kala ekaado kaas. Okay, waxaanu sameynaynaa marka ugu horeysa cross baynu isugu dhufanaynaa fractionka kan, deedna labadan hoose aynu isu qaybinaynaa. Waa sidii markaa isla ahayd. Tusaale ahaan haddaynu haysano laba oo loo qaybiyay afar oo lagu daray hal oo loo qaybiyay laba, saas oo kale. Maxaa la samayn jiray? Labadana la isku dhufan jiray, waa afar, labada tan waa la isku dhufan jiray, plus afar oo loo qaybiyay labada hooseeyo la isku dhuftay oo ah sideed. Saasaa la samayn jiray. Marka saasaan sameynaynaa, labadana isku dhufanayna oo labadan isku dhufanayna oo labada tan isku dhufanaynaa. Okay, cos haddaynu cos ku dhufanno waa cos square, cos square x. Okay, labada tan isku dhufano. Labadan haddaynu isku dhufano, one kani labadaba waa ku dhacaya, sinkuna labadaba waa ku dhacaya. Okay, one one haddaynu ku dhufano waa plus one. Haddaynu one sin x ku dhufanona waa waxaa la yiraahdo plus sin x, plus sin x. Haddaynu sin x one ku dhufano haddana waa, haddaynu one sin x ku dhufano iyana waa sin x teedii plus sin x. Haddaynu sin x sin x ku dhufanona waa plus sin square x oo loo qaybiyey labadan hooseeya isku dhufo, cos oo lagu dhuftay waxa la yiraahdo one plus sin x, one plus sin x oo lagu dhuftay cos x. Hooseeyahayguna waa kaas. Okay, markaynu halkaas marayno waxaynu sameynaynaa kan sareynu xoogaha fududaynaynaa. Cos square x plus one, sin x iyo sin x isu tegayaan oo waxay noqonayaan two sin x, waa laba variable oo isku mid ah, plus sin square x, plus sin square x oo loo qaybiyey one plus sin x, one plus sin x oo lagu dhuftay cos x. Okay, intaa markaynu samayno waxaynu samayn doonaa, waxaynu isu soo wareejin doonaa cos square x-ka iyo sin square x-ka. Waxaan dhahaynaa cos square x oo lagu daray sin square x oo lagu daray one oo lagu daray two sin x, sarreyihiisaasuu noqday, oo loo qaybiyey one plus sin x oo lagu dhuftay cos x. Intaasaynu haysanaa. Marka waxaan dhahaynaa haddii aynu isku darno cos square x iyo sin square x maxay noqon jireen? Waxay leekaan jireen one one. Haddaynu cos square iyo sin square isku darno, cos square iyo sin square haddaynu isku darno waxay noqon jireen one. Marka labadaas markaan isku darno waxaa noo kasoo baxay one plus one kaasoo horeyna ku yaalay plus two sin x oo loo qaybshay one plus sin x oo lagu dhuftay cos x. Okay, halkaa markaynu marayno waxaynu samayn doonaa one iyo one baynu isku daraynaa, labo oo lagu labo, cafwan, labo oo lagu daray two sin x oo loo qaybiyey one plus, hooseeyaha weli wax kamaan bedelin, waa sidiisii, cos x isku dhufo, waxaad ku dhufataa cos x. Okay, markaan halkaa marinayno labadan sare waxaan ku samayn doonaa factorizing. Wax kana u qaybsama kana u qaybsama ayaynu ka saaraynaa. Marka labaa labada dhinac u qaybsantaa, labaynu banaanka uga saaraynaa oo sareeyaha. Okay, waxaan iga labadaasi. Okay, laba haddaan banaanka uga saaro, halka haddaan laba u qaybiyo waa hal, halkan haddaan laba u qaybiyana waa sin x. Waa factorize gareeyey, laba ayaan banaanka uga saaray. Hadda haddaan ku dhufto barteedii bay ku noqonaysaa, oo loo qaybiyey intaas oo loo qaybiyey hooseeyaha sidiisa usoo qaad, one plus sin x oo lagu dhuftay cos x.
Waayahay, halkaa markaan marayo, one plus sin x iyo one plus sin x bas la baxaya. Sareeyaha waxaa igu haraya, halkaasaan shaqada kusii wadaynaa. Kor waxaa igu haray labo oo keliya oo loo qaybiyey. Hoosna waxaa igu haray cos x, cos x. Hoos waxaa igu haray cos x. Waayahay, halkaa markaynu marayno, laba oo loo qaybiyo cos x baa noo soo hadhay. Marka kan waxaynu bedelaynaa qaabka uu qoran yahay, oo waxaan dhahaynaa labo oo lagu dhuftay hal oo loo qaybiyey cos x. Qaab waxaynu u qornay ah mixed fraction. Hadda haddaynu inta tan isku dhufano, barteedii bay ku noqonaysaa. Waxaan dhahaynaa labada sareeya isku dhacaya, waa laba oo loo qaybiyey cos x. Marka qaabka u qornaa ayaynu bedelnay oo waxaynu u qornay qaabka kan kale. Okay, haddaynu intaa u qorno, waxaynu samaynaynaa laba oo lagu dhuftay hal oo loo qaybshay cos x baynu bedelaynaa. Hal oo loo qaybshay cos x na waxay ahayd secant, oo secantigu wuxuu inoola mid ahaa hal oo loo qaybiyey cos x. Marka waxaynu ku bedelaynaa intaa secant x. Okay, ugu dambeyn waxaa inoo soo baxday secant x. Marka secant x waxay la eg tahay secant x. Proof. Dhinacanaynu sidaynu u wadnay waxaanu ka dhignay two secant x, xaggana waxaa inoo taalay two secant x. Marka two secant x iyo two secant x aynu soo saarnay, proved, waa dhammaynay. Dhinacan ayaynu sidaynu u wadnay waxaynu ka dhignay oo la ekaysiinay dhinacii kale oo ahaa two secant x. Waayahay, bal aan iskala shaqayno haddaba xabadayna saddexaad. Xabadda tan waxaynu sameynaynaa, saasaynu haysanaa, intani waxay leeg tahay inta. Marka iyada qacda ugu horeysa waxaynu sameynaynaa, halkan waa fraction, kana waa keligii halka taagan. Marka kan isna lafkiisu fraction buu noqonayaa, hal baa u qarsoon hooseeyo ah. Marka waxaan isugu dhufanaynaa cross, labadan iyo labadan aynu isku dhufanaynaa. Okay, maadaama equation ay udhexayso, waxaan dhahaynaa tan square x minus one kani halkaas ku dhacaya. Marka intiisii buu ahaanaya, tan square x minus one waa ahaanaya. Intaas waxay la eg tahay laba tanna cross isku dhufo, waa inta tan oo lagu dhuftay inta tan. Waxaan dhahaynaa one minus two cos square x oo lagu dhuftay tan square x plus one. Okay, intan cross baan isugu dhufanay, intana cross baan isugu dhufanay. Okay, waxaan rabnaa haddaba inaynu kan furfurno ilaa uu ka la ekaanayo kaas. Kan taaban mayno mar dambe, kaasaynu wadaynaa ilaa uu u ekaanayo oo la ekaanayo kan. Okay, bal haddaba aynu samayno inta tan isku dhufano. One baynu waxaan ku dhufanaynaa inta tan, waxay noqonaysaa tan square x, tan square x. Haye, one kiiban haddana waxaynu ku dhufanaynaa onekaas plus one minus two cos square x baynu waxaan ku dhufanaynaa. Marka waxay noqonaysaa minus two tan square x cos square x. Labatan kaa hormarisidba waa kii kale, laakiin inagu saatan ayaynu isaga qoranaynaa. Okay, minus haddana kanaynu waxaanu ku dhufan doonaa onekaas oo intiisii buu ahaanayaa minus two cos square x. Okay, maxaynu sameynaa? One kanaynu qabanay, labadan labadaba ku dhufanay. Haddana kanaynu qabanay, labadaba waynu ku dhufanay. Waayo, halkaa markaynu marayno waxaynu samayn doonaa, waxaynu isa soo xeejin doonaa, one kanaynu xagga marin doonaa. Waxaynu dhihi doonaa tan square x minus two tan square x plus one plus one minus two cos square x. Waxaynu samaynay onkii unbaynu dib marinay oo xalkan geynay plus onkii labadan isdaba marinay. Onka awal soo horreeyey waxaynu samaynay intanaynu soo hormarsanay minus two tan square x. Halkaa waxaan ka tegay cos square x, afwan. Waxaan dhahaynaa intaa inuu bedel intaa, waxaan dhahaynaa tan square x, onkaa dib baynu marinaynaa, minus two tan square x cos square x plus one. Onka haddaynu dib soo marinay, minus two cos square x. Waayahay, saasaynu qoraynaa. Intaa markaynu marayno ayaynu waxaanu samayn doonaa tankanaynu bedeli doonaa. Waxaan leenahaa tan square x minus laba oo lagu dhuftay tanka. Maxaynu ku bedelaynaa tanka? Waxaynu ku bedelaynaa sin square x oo loo qaybshay Laba oo lagu dhuftay buu noqonayaa sin square x oo loo qaybshay cos square x. Tanku intaas inoo la mid ahaan jiray, oo lagu sii dhuftay cos square x plus one minus two cos square x. Okay, halkaa markaynu marayno waxaanu sameynaynaa cos square x iyo cos square x baynu isla saaraynaa. Meesha waxaana kusoo hadhaya tan square x minus two oo lagu dhuftay waxaa la yidhaahdo sin square x. Two oo lagu dhuftay sin square x, coskan waa baxay, plus one minus two oo lagu dhuftay cos square x. Intaas ayaa inoo soo hadhay. Halkaa markaynu marayno waxaynu samayn doonaa sinkanaynu bedeli doonaa sin xtan. Waxaynu sameynaynaa, waxaynu dhahaynaa tan square x minus labo. Sinka maxaynu ku bedelaynaa? Waxaynu ku bedelaynaa one minus cos square x, oo sinku intaas inoola mid ahaan jiray. Sinku wuxuu inoola mid ahaan jiray one minus cos square, one minus cos square x. Okay, markaynu sinka ku bedelo waxaynu dhahaynaa plus one minus two cos square x. Markay halkaa marayno haddana waxaynu odhanaynaa tan square x minus two ganaynu labadanba ku dhufanayna. Minus two haddaynu halkan ku dhufano waa minus two giisii, haddaynu kan ku dhufanana waa plus two cos square x, sababtoo minus iyo minus hadday isku dhacaan waa plus two, haddaynu ku dhufano cos square x na waa cos square x, plus one minus two cos square x. Halkaa markaynu marayno waxaynu dhahaynaa halkan waa plus two cos square x, kana waa minus two cos square x. Marka way isla baxayaan, waxaa inoo soo hadhaysa tan square x minus two, halkan waxaa inoo kusoo hadhaya plus one. Waayahay, haddana waxaynu oranaynaa intaas waxaa la mid tahay tan square x minus two iyo plus one way kala go'ayaan, tirada wayna calaamadeeda qaadanayaan, waxaa soo hadhaya minus one. Okay, halkaa markaynu marayno saynu dhinacan u wadnay u furfuraynay baynu waxaanu la ekaysanay dhinacii kale oo ahaa tan square x minus one. Markaynu halkaa marayno waxaynu oranaynaa proved, proved, waynu caddaynay. Okay, haddaba xabadda tan haddaan in yar dul istaagno, marka hore waxaynu isugu dhufanay cross multiplication. Markaynu cross multiplication isugu dhufanay, intanaan isku dhufanay, intanaan kasoo baxday, intanaan isku dhufanay, inta tan ayaa inoo kasoo baxday. Okay, haddaba labada tan isku dhufanay, intana inoo kasoo baxday. Markaynu labada tan isku dhufanayna wankaynu gadaal yar marsanay. Wanka haddaynu gadaal marinana tankaasaynu bedelay. Tankaa markaynu bedelayna coska iyo tankaas ayaa isla baxay. Coskaas iyo tankaas markay isla baxeenna saatan ayaa inoo soo baxday. Markii saas inoo soo baxday baynu haddana sinkaasaynu bedelay. Sinka markaynu bedelayna waxaanu sameynay labadan ayaynu inta tan ku dhufanay. Labadan haddaynu labadan gudaha ku dhufanayna saatana inoo soo baxday. Dabeedna waxaynu isla saarnay labada tan, cos two cos square x iyo minus two cos square x. Markaynu isla saarnay saatana inoo soo baxday. Minus two iyo plus one markaynu isu geynayna minus one baa inoo kasoo baxday. Tan square x minus one waxay la eg tahay tan square x minus one. Proof iyadana waynu caddaynay.
Waayahay arday, halkaasi maanta inoo joogaysaa xiisadeenii layligaas ama exercise-ka ah laga soo shaqeeyo. Xabadda labaad iyo xabadda saddexaad way ka yar khaldameen. Buuggan kasoo qaatay buugga form four-ka. Marka waa isku hal su-aal: sin theta oo lagu dhuftay cot theta oo lagu dhuftay secant theta waxay la mid tahay one. Iyadoo si caadi oo saxan u qoran ayaan shaashadda soo saari doonaa insha Allah. Ha laga shaqeeyo, ha la isku dayo exercise-yada, exampleska lagu noqdo laftarkooda oo mar labaad ha laga shaqeeyo. Markasta oo aad xisaab badan isku daydo oo markastoo aad fahanto, xataa haddii aad exercise kugu adkaado, marka hore exampleska inaad adigu ka shaqeyso isku day, meesha kugu adkaatana aad videoga ka eegto. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.